Difaacayaa hooyooyinkeenna iyo shicibkeenna iyo dalkeenna. Waxay doonayaan inaan halba aan ula qaado. Waxaan iga soo bixiyey farunta dhiirigelin ay shicibkeenna i geliyeen. Waxaan tuutaha u gashanay oon qoray qalabka u sidno waa waddankeenna iyo carradeenna hooyo inaan difaacnaa. Anigoo gabar Soomaaliyeed.
Shacabka ayaannu saraakiil u nahay. Saraakiisha dhammaanteedna waa inay go'aankaas way qaa'ilo qabaan. Dhammaan milatariga dhammaantiis sidaas ayay qabaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, biliis iyo milatari walow nabad sugid. Waxaynu danaynaynaa shacabka Soomaaliya rabitaankooda. Ciddii shakhsi askari u ah ma ahan qof muwaadin ah. Shakhsi askariguma ahin, dalka iyo dadka ayaanu askar u nahay. Rabitaankooda ayaanu ku shaqaynaynaa. Haddayna faraan inaynu la wareegno dalka, waa la wareegaynaa. Wax kasta shacabkaynu ku raacsanna annaga iyo hooyooyinka.
Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo banaanbaxayaashuna ay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ka turjumayay doonista dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in la joojiyo gebi ahaanba faragelinta caadada noqotay ee lagu hayo had iyo goor sida ay banaanbaxayaashu qabeen arrimaha dalkan Soomaaliya. Banaanbaxayaashan oo ay ka muuqatay cara xooggan ayaa sidoo kale waxay gubeen taayaro, iyagoo joojiyeyna isu socodkii gawaarida dadka rayidka ay isticmaalayeen ee u kala gooshayay waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo xirayna waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dadka banaanbaxayay oo is-hortaag ku sameeyey gawaarida isticmaalaysay waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada, iyagoo weliba wata dhagxaan iyo ulo, ayaa waxay ku guulaysteen inay saacado door ah hakiyaan gaadiidkii ku kala soconayay waddooyinka ka kala yimaada Ceelgaab, Sayidka iyo weliba waddada Xaawo Taako ee soo hormarta SYL. Waxayse banaanbaxayaashu taageerayeen oo ay weliba u sacabtumayeen kolka ay soo maraan waddooyinkaasi gaadiidka ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka iyo booliiska, oo aad moodda iyaga laftooda inay banaanbaxayaashu qayb ka ahaayeen, maadaama ay u muujinayeen ciidamadu taageero dadweynihii banaanbaxayay. Qaar ka mid ah dadkii caraysnaa ee maanta banaanbaxayay shucuurtoodana muujinayay, oo ay ku jiraan kuwo curyamo ah oo dul saarnaa baaskiilo, ayaanu la kulannay, kuwaasoo aanu weydiinay bal waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidan yihiin.
Dooni mayno. Doolar qaate dooni mayno. Waxaan diidanaha qarandumiska Soomaaliyeed. Waxaan diidanaha wixii qaranka Soomaaliyeed, wixii ka soo horjeeda nabadda, wixii ka soo horjeedaan diidanahay. Waxaan diidanahay maamulka dibadda lagu soo lacagta la siisaayo, Soomaalida la kala gadaayo, oo wax walba ee qaranka in lagu dumiye la rabo ayaan diidanahay. Ma ogolin. Haddaanahay dadweynaha Soomaaliyeed, haddaanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaan nahay, waxaan rabnaa nabad. Waxaan u dagaalamahaynaa nabad Soomaaliyeed. Waxaan u dagaalamaynaa gobonnimo. Waxaan u dagaalamaynaa wax walba wixii Soomaali nabad ka dhaliha ayaan taageersanahay. Annagu ma taageersanin dad doolar haysta. Naftayda ee maalkayniyaan ku weyna. Dhowr gooraan ku dhaawacnay, haddeeraan dhaawac ka soo baxay. Bannaanbixi nabadeedaan ku dhaawacmay. Haddeerna waxaan diyaar u ahay in Soomaaliya nabad hesho, in dadweynaha Soomaaliyeed nabad helo, in carruurta iyo hooyooyinka wax walba gumaadka lagala helo. Mana doonayno, mana doonayno.